Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayay waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya yidhaha, shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantao kuu diranaa baan weydiinayaa. Madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay farahaagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanaad madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laisku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaano golaha yaga ka mid ah sanadkii markaan ciidamada u doodayeen laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maaha walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo sawdigii lahaa 30-ka sannadood? Ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayay caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dejinteeda ka howlgeli lahaa in maad aragtay dirays loo xidhaa dhacday. Dirayska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Dirayska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogii bishii way gaadhay soo maha? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii sidee loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana is casila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa is casila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan lasoo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisiiyo isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonayaa walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan inta inama loo soo diro loogu hanjabaabaa ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan.
Kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkani sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu ihi isasaarkii macneeyu. Goormuu fahmay madaxweynuhu isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaloo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkii uu soo saaray isasaarkaa shalay raggii diidanaabaa saaka ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ilaa waa laysku qiraay maahay mise beelkaa maka sheegay doorasho isasaara. Haddaa laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakan ay ku dagaalamayeen soo jeedinta odayaasha isasaarkaa la saxiyo in maadeerayaal haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya rarayaa loo dabagalaa oo loo daba fadhiistaa aragtida iyo waxgaradnimada. Maanta taliya islaayeen Axmed Ismaaciil Samatar brofesorkii xisbuu furtay, urur buu furtay. Waa ninda maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadarata, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhe xukuumaddaada gobolladii aad dulmiday wuxuu celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisiibuu ku haystaa, halkiisiibuu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaday, taa waa la soo xidhay. Ciidan uu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, dambiilo ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wadayahay iyo reeraa la wadayahay. Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumayaa dulmiga iyo baadilka ka soo burqanaya guryihii ummadda inay hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan kusoo gaabinayaa Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay 8 cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego ma rabo. War maanta dadkaa wuu ku dhagaysanayaa, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye, inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonayse, kaalayoo shiriyo wax layska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac. War ninkan maxaa maalin loo odhan waayay kelmad qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan, reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta. Laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa niman darajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadoono, maxaa laguu xidi waayey ama laguu dili waayey? Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi war darajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waayey laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi darajadii qabyaaladda laydinku xidhay, darajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa baan ku bal Ilaahay baan idinku dhaariyey kuwa booliska jananada haysta eega Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu joogaa oo ah ninka meyd kastoo la aaso soo faqa xirfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahay? Ma taasaan qolonimo ahayn? Ma taasaan xumayn? Dalka hadduu burburo caawa Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin, boqorray idin yihiin, wasiirray idin yihiin, madax bay idin yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Badan baa been la shubay, in badan baa maadaragta la kala dhuuntay, la kala dhuumay. Run baa la sheegaya. Ninka aniga ay dili karaana galabta ay yimaado xafadda ay ku dhuftay, askarta lasoo diraye hoolka igu imanaya. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatarna waxa leeyahay: Axmedow, kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reera soo shireen oo qasab laysku marsiinayo doorashooyinka, kaalay baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, xildhibaan, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa jira, xildhibaan, waxaad diidan tahay go'aankii ay soo saareen.
Maxamed Ali waxa uu Cali Xaamud la dooni waayey oo maanta la doonayo urur ama xisbi, maxay tahay?
Cali Xaamud musharax mayna, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir baa musharaxa, waanad ogtahay. Faratoon ninku ka badiyey Maxamed Khadar buu ahaa.
Xildhibaan, hal su-aal haddaan ku weydiiyo.
Su-aashaas
Waxaad ka mid tahay, xildhibaan, waxaad diidan tahay go'aankii ay soo saareen guddigu. Siyaasiga Maxamed Xaashina uu diidan yahay. Miyaan la odhan karin adiga iyo Xaashi waxaad liqi kari laadihiin in urur siyaasadeedkii Kaah uu ka mid noqdo oo uu doorashadaa galo?
Maxamuud, arrinkaasi gaar buu yahay. Anigu codka waxaan ku hadlaya constituency-gii soo doortay Awdal baan ku hadlayay. Ka xisbiga kaana Maxamuud baa ku hadlay, odagaasina hogaamiyahana ma rabo anigu arrintiisa isaga nagu.